Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan maanta oga hadlo arrintii ugu naxdinta badnayd ee ka dhacda magaalada Gaza intii uu dagaalku uu markaasi uu socday. Waa gabar yar oo 6 sano jirta oo Falastiini ah oo ciidamada Israel ay ku dhufteen 300 oo xabadood. Waxayna arrintaasu ay noqotay mid si weyn ay dunida u hadal hayso kadib markii baaritaan iyo investigationno ay samaysay wakaalada wararka ee Aljaziira lagu soo bandhigay macluumaad dunidii oo dhan markaasi ka yaabiyey. Marka soo bandhigidda kiiska gabadhan ayaa wuxuu noqonayaa mid ka mid a waxyaalaha ugu hadalhaynta badan caalamka, islamarkaana waxaa ku dhex jira arrintan darsiyo kala duwan oo ay dadka yaga Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay wax ka bartaan. Marka bal arrintaa iyo kiiska ay Aljaziira soo bandhigtay ayaynu meelo kala duwan ka istaagi doonaa, islamarkaana waxaan doonayaa bal inaan dadka yaga u gudbiyo si ay wacyigelin ugu noqoto, islamarkaana ay uga warhayaan waxyaalaha la yaabka leh ee ka dhacaya magaalada Gaza. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 23-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu hawada maanta aynu ku kulmayno. Waxaan idin xasuusinayaa, haddaad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamca TV aminana horey subscribe u saaraninba, inaad markaa subscribe saarataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu maalin walba halkan kusoo gudbinayno. Aad ayaad umahadsantihiin.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo duniyadaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada iyo weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu bilowno, maxaad kala socotaan gabadhii 6da sano jirtay oo ciidamada Israel ay ku dhufteen ilaa iyo 300 oo xabadood horaantii sanadii 2024-kii, xilligii ay sida xoogga leh magaalada Gaza uga socotay burburinta iyo xasuuqa shacabka reer Falastiin? Waa dhacdo markii xogteedii lasoo bandhigay dunida oo dhan markaasi gilgashay. 24-kii saac ee lasoo dhaafayna wakaaladaha waaweyn oo dhan waxay hadal hayeen sida kiiskani uu dhacay iyo sida arxan darrada ah oo ciidamada Israa'iil ay ula dhaqmeen dadka shacabka ah ee reer Gaza. Waxaase runtii la yaab noqotay baaritaankii ay soo bandhigtay wakaalada wararka ee Aljaziira. Waxaana la oran karayaa haddii aysan wakaaladaasi Aljaziira aysan ahayn, xasuuqa ka socda magaalada Gaza intaan wuu ka tiro badnaan lahaa, oo ugu yaraan ilaa iyo half a million qof ayaa markaasi la dili lahaa markii la fiiriyo sida wakaaladani ay uga hiilinayso dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Wakaalada wararka ee Aljaziira la yidhaahdo ayaa waxaa la rumaysan yahay inay tahay mid ka mid a waxyaalihii ugu waaweynaa oo dowladaha Carbeed ay sameeyaan, waana wakaalad garab u noqota dhacdooyinka waaweyn ee ka dhaca dunida Muslimka ah. Waxaana oran karayaa waxyaalaha dadka Soomaaliyeed mashaakilka weyn ka haysta oo aynu la kici la'nahay ayaa waxaa ka mid a inayna haysanin warbaahino waaweyn oo sidaa oo kale ah, islamarkaasna keeni karaya xogaha loo baahan yahay iyo macluumaadka ay dadka shacabka ah ay u baahan yihiin. Marka warbaahintu waa qeyb weyn oo muhiim ah oo dal walba markaasi horumarkiisa qayb ka noqda. Dalku hadduusan warbaahin fiican lahaynna, ma noqon karayo dal markaasi horumar ah. Haddii aynu kiiska gabadha u laabanno, gabadha la dilay waa gabadha sawirkan leh ee aad arkaysaan. Waa gabar yar oo sanadkeeda lagu sheegay inay 6 sano jir ahayd. Marka 24-kii January 2024-kii ayaa gabadhan iyo qoyskeeda dad badan oo ka mid ah ayaa waxay fuuleen gaari oo ay doonayeen inay oga qaxaan magaalada Gaza qayb ka mid ah, oo ay doonayeen in qaybta kale ee southka ay markaasi u cararaan, maadaama meeshii ay deganaayeen ay si weyn uga socotay duqaymo iyo burburin iyo weliba dhibaatayn. Marka gaarigii ay gabadhan iyo familkeeda ay soo fuleen ayay ciidamada Israel waxay ku dhufteen gantaal, sidaad ka arkaysaan sawirkan ina hor yaalla. Gaarigiina qaybta hore oo dhan ayaa si xun markaasi u jajabtay. Dadkii gaarigan saarnaa dhammaantood way dhinteen markii laga reebo gabadhan yarta ah ee 6da sano markaasi jirta. Nasiib wanaag, gabadhani waxay heshay taleefon iyo inay gacanta hore usii haysatay macadda, laakiin taleefon bay heshay, waxayna wacday hooyadeed oo meel kale markaasi joogta ee aan gaarigan saarnayn, magaalada qaybtaana aan markaasi jooginin. Hooyadeed markii ay la hadashay ayaa hooyadeed waxay u sheegtay In gaarigii markaasi gantaal lagu dhuftay, dadkii dhan ay dhinteen, keligeed ay nooshahay iyo arrimahaasi hooyadeed la wadaagtay. Hooyadeedna waxay wacday oo ay qad ka soo gelisay dadka shacabka ah ee is abaabulay ee reer Gaza oo markaasi meeshii wax ka dhacaanba dadka kasoo guraya ayay wacday taleefon ay leeyihiin, waxayna u sheegtay in gabadheedu ay halkaasi stuck ku tahay, gaarigiina ay markaasi keligeed ku dhex jirto oo loo baahan yahay caawimaad in gabadhaasi bal la badbaadin karayo. Dadkii ay la hadashay maamadu waxay sheegeen meeshaasi inaysan gaari karinin oo ay tahay meel hadda aan la geli karinin. Marka ilaa iyo 3 saacadood oo kale ayay qadka kula jireen kooxaha gargaarka ah ee magaalada Gaza iyo gabadhan hooyadeed, ilaa iyo markii dambe ay ciidamadii Israel ay codka gaarigan ka dhex hadlaya mindhaa ay maqleen. Lama garanayo sida ay ku maqleen, laakiin gaari kaara ah ama taangi ah ayaa inta gabadhii soo ag istaagay ayaa waxaa gabadhii gaarigeedii jajabnaa oo ay ku jirtay waxay ku dhufteen ciidamadaasu ilaa iyo 300 oo xabadood, sida aad ka arkaysaan gaariga. Gaariganna waxaa la tiriyey xabadihii markaasi ku yaalay. Waxay arrintaasu ay noqotay arrintii ugu yaabka badnayd ee gudaha magaalada Gaza ka dhacda, sida gabar yar oo dhaawacan oo sheegtay afka inay dhiig ka wado ay intaa dad waaweyn ugu yimaadaan ay 300 oo xabo ugu dhufanayaan. Cadownimada levelkaa gaartay ayaa waxay noqotay mid dadku ay si weyn u faalaynayaan. Xataa dadkii Yuhuudda ahaa ee caalamka joogay qaar badan oo ka mid ah ayaa si weyn uga caraysan waxaa meesha ka dhacay.
مرحبا عمو.
الو.
الو، مرحبا عمو.
انتوا مش حد بتطخ علينا.
الو، مرحبا.
ايوه، بتطخ علينا، الدبابة جنبي.
انتوا متخبيين؟
اه، في السيارة، احنا جنبينا الدبابة.
انتوا جوا السيارة؟ الو الو.
Baaritaan dheer oo ay ku samaysay wakaaladda wararka ee Aljazeera ayaa waxaa lagu soo ogaaday shakhsiyaadkii gaariga taangiga ah saarnaa ee gabadha ku dhuftay 300 oo xabo. Waxaana la ogaaday oo yaab noqotay, waxaana yaab noqotay oo baaritaanka lagu soo ogaaday qaar ka mid a nimankii gaariga taangiga ah saarnaa inayba ahaayeen dad Argentina ka yimaaday oo ciidamada Israa'iil ku biiray, inayba ahaayeenba nimankii gabadhani markaasi dhowrka boqol ee xabo markaasi ku dhuftay. Nin ka mid a nimankii gabadhani yarta aad dilay ayaa waxaa la sheegay inuu dib ugu laabtay Argentiin oo hadda Argentiin uu joogo, halkaasina looga furay maxkamado si weynna markaasi la isku haysto, ilaa iyo maxkamadda cadaaladda adduunka qolada lagu sheego ma garanay cadaaladda ay ka shaqeeyaan ayaa xataa markaasi kiiska la geeyay. Marka waxay muujinaysaaba nimanka meeshan ka dagaalamaya ee Israa'iil u dagaalamaya ayaa waxay yihiinba boqolaal dad ah oo kala duwan, ama lasoo ijaartay ama loo yeertay, dhaqaal la siinayo oo lagu talagalayba inay dadkan masaakiinta ay laayaan. Dabcan shuruudda looga baahan yahay inay buuxiyaanna waa inay yihiin dad naxayaal ah oo aan wax damiir ah aan markaasi aan lahayn. Laakiin duruusta meeshan ku jirta oo aan doonayo ummaddanada inaan la wadaago ayaa waxay tahay, dadka sidaa loo baabi'inayo, caruurtoodan intaasoo xabadood lagu dhufanayo, ayaa waxay diidan yihiin inay magaaladaasi ay ka qaxaan. Waxaa boqolaal jeer oo kala duwan dadka reer Gaza loo soo bandhigay in Maraykanka la geenayo, in Ingiriiska la geenayo, in Australia la geenayo, in Canada la geenayo. Waxa ay dadka iyagu sida weyn hadda ay u caashiqsan yihiin, waxayna diideen dadkaanu inay magaaladan ka baxaan inta hal qofa uu markaasi uu ka nool yahay. Markii aad fiiriso dadkaasi iimaamkooda iyo kalsoonidooda iyo sida ay qadarta iyo geerida ugu qanacsan yihiin, waxay noqonaysaa arrin runtii la yaab leh. Kulley intii aan noolaana dadkaasi dad la mid ah oo sidaasi iimaamkooda iyo damiirkooda iyo daljacaylkooda uu u nool yahay, kulley weligii anigu maan la arag. Markii aad fiiriso gabadhan hooyadeed iyo qaar ka mid a dadka familkeeda ah ee arrintan ka hadlaya ayaa waxay leeyihiin: meelna kama aadayna Gaza, waa meeshii aan ku dhalanay, waana meesha aan ku dhimanayno. Inta qof naga harsan yahay magaalada Gaza ayaynu joogaynaa. Marka waa darsi weyn arrintaasi. Markii xataa laga soo tago dadka inay dad muslima oo damiirkooda uu nool yahay ay yihiin, waxaa arrintani ku hoos jirta wadaniyadu weyn oo dalkooda markaasi inay jecel yihiin, halka dhallinyaradeenna iyo dadkeenna aynu dalkayagii oo barwaaqo ah aynu ka cararayno oo aynu qabiil iyo qabyaalad maanta isku haysano, dhallinyaradeenina ay badda ku dhammaanayaan oo ay dalkoodii ka cararayaan, ayagoo shaqo abuuran kara, ayagoo beeraha falan karaya, ayagoo wax kale ka qabsan karaya ayay badaha ku dhammaanayaan maalin walba, dalkoodiina ma doonayaan. Halka dadkan bogcaddan yarta ah ee saxaraha ah degan oo magaalada Gaza aagageeda ay doonayaan inay halkaasi ay ku noolaadaan, xataa hadday 10 qof ka soo harto, waxay doonayaan meeshaani In dowlad Falastiin la yidhaahdaa ay ka aas-aasaan oo caalankooda uu shaqeeyo ayay u baaba'ayaan. Cid walbo ayaga ka mid ahna arrintaasay ku qanacsan yihiin. Canug baa laga laayay, gabar baa 100 xabo looga dhuftay, mid baa qarax looga xiray, magaala la baabi'iyey, adduunkii baa kusoo duulay. Waxaayoo dhan they don't care. Waxa shuqul kuma laha. Maxay shuqul ku leeyihiin? Dalkooda inuusan gacantooda ka bixin oo marka ugu dambeysa ay xoreeyaan ayaa markaasi ka go-an. Soo arrin marka la yaab leh ma aha. Anaguna xaaladada aragtay ayaynu ku suganah. Afar oday oo Soomaali ah oo markaasi calooshood u shaqaystayaal oo jaajuusiina ayaa inta 10 loo kala qaybiyey ayaa waxaa leeyahay kanaa laandheera ah, kanaa laangaab ah, kana maxaa la yihahdaa qadad weyn ah, kana boqortooye ah, kana unukale, kana so many bullshit baynu ka hadlaynaa 24/7. Ma arkaysaan? Marka arrintan intaasaan isleeyahay ummadda iyadu ha ka faa'iido oo daljacaylka iyo dalkooda inay u dhintaan oo ay isku soo dhowaadaan. Ilahay Soomaalida ha garansiiyo, qalbigoodana ha isku furo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dib iska soo laaban, waxaan kaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.